Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Kalsan TV. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctoresa Farxiye Cabdinuur Xasan oo kamid ah howlgalayaasha ka howlgala isbitaalka Oasis ee daweynta kansarka. Marka hore, Doctoresa Farxiye, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Kalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin Kalsan TV, khaasatan barnaamijka caafimaadka, inaa maanta noogu timaadeen xarunteena isbitaalka Oasis Cancer Hospital. Anigoo ah Dr. Farxiye Cabdinuur Xasan, ah dhakhtar kusoo takhasusay cilmiga daawada, haddana ka horgala isbitaalka Oasis qaybta clinical oncology pharmacy.
Aada waa mahadsantahay, doctoresa. Waxaa ka hadlaynaa maanta kansarka maqaarka iyo sida daawooyinka laisku cadeeyay ay qayb uga qaataan inuu qofka uu ku dhaco kansarka maqaarka. Marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: daawooyinka laisku cadeeyay sidee u dhaawacaan maqaarka, sideen u sababaan kansarka?
Daawooyinka laisku cadeeyo hotore waxay keenayaan in unugyada ama difaaca maqaarka ibni aadanka uu daciifiyo. Haddii uu maqaarka daciifiyo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu jismigiisa kasoo baxaan muuqaalo sida finan tiro badan, cuncun, ama uu qofkaasi isku arko infection. Taasna waxaa keenayso daawooyinkan kiimikada isticmaalka tirada badan la isticmaalayo in uu maqaarka kansarka ku dhaco qofkaasi.
Ma jiraan marka, sidaa ognahay, waxyaaba laisku cadeeya kiimikooyin badan oo laisku dardara waaye, ma jiraan marka kiimikooyin si gaara u sababa kansarka maqaarka?
Ha, waa jiraan kiimikooyin sababo, khaasatan daawooyinkan oo skin lightening la dhaho ama skin whitening ah. Waxaa lagu daraa wadamada qaar oo hadda international wadamada country ah ee ka mamnuuciyeen mercury. Mercurygaas dadka waxaa laleeyahay within 5 days oo 5 maalin gudaheeda ama 7 maalin gudaheeda waxaa laga yaabaa qofka maqaarkiisa inuu cadaado. Way ku qoran yihiin badanaa productigaas. Taasi waxay keenaysaa qofkaas keli ma ahan in uu skin cancer ku dhaco, waxaa dhibaato u gaarsiinaysaa xubnaha kamid ah keliyaha sida nervous systemka oo kale. Maada halis waa mercuryda. Badanaa wadamada qaar hadda waa laga mamnuuciyay, laakiin productyada wadamada oo anagoo kale third country oo kale waa lagu soo qasaa si dadka iyo u cadaadaan. Waxaa jirto maado oo ayadana steroids ah. Hotore haddii oo dadka nabraha kasoo baxeen, maadaama ay kiimika badan isticmaaleen, nabraha kasoo baxayo wejigooda, waxaa kasoo baxayo cuncun, inuu isbedelo maqaarka, waxay isticmaalayaan wax oo dhakhaatiirta maqaarka qoran, laakiin caafimaada loo qoray si qalada loo isticmaalay. Waxa waa steroids. Steroids waxaan idinka siinayaa tusaalo kareenka la dhaho betamethasone. Betamethasone waxaa loogu talagalay qofka markuu allergigiisa, xasaasiyad ku dhaca maqaarkiisa, ama uu dareemo inuu bararay. Dhakhtarku wuxuu ugu talagalay inuu muddo yar muxadad oo isticmaalo, kabacdi joojiyo. Laakiin dadka qaar waxay isticmaalayaan xaddaaf ah. Xadaafkaasa wuxuu keenayaa inuu yaraado baha la dhahayo melanin. Melaninka waxaa la dhahaa waa maado difaaca qofka maqaarka ibni aadanka colorkiisa dabiiciga maintenance ku sameynayso. Tii ayaa reduce ku dhaceyso. Sidoo kale markay reduce ku dhacdo, qofku wuxuu vulnerable u noqonayaa in uu maqaarkiisa wax allaala sida UV radiationka oo kale, skinka maxaa laleeyahay, qoraxda markuu u baxo qofka oo kale uu daciifo. Marka waa muhiim in waxa loo isticmaalo si loogu talagalay, si sax ah. Marka maadooyinkaas oo kale ayaa ku jiro.
Aada waa mahadsan, doctorese. Ma jiraan marka calaamado qofka kasoo muuqan karo markuu kansarka ku cusub yahay?
Ha, maqaarka badanaa waxaa calaamadaha oo kansarka ka mid ah in qof kasoo baxayo fin. Finkaas waxaa u moodaa qofka inuu keligiis meesha ku harayo, laakiin waxaa arki doontaa inuu qofka kusii faafayo wejigiisa ama gacmihiisa ama jismigiisa, maqaarkiisa qaar ay noqonayo wax buro camal oo aad usii ballaaranayo. Maanta waxay ahayd wax yar, beri waxay sii noqonaysaa. So qofka waxaa lagu cabiraa, maxaa leeyahay, qalinka. Maanta dhibici ahayd, beri way sii waxareere sii noqotay, ilaa iyo waxay noqotay circle oo kale. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa qofkii in uu markii isxoqxoqo kale dhiig jismigiisa kasoo daata maqaarkiisa. Taas waxaa ogaanaysaa inuu isbedel ku yimaado, uu u baahan yahay sida degdeg ah xarumaha caafimaadka inuu u tago.
Aada mahadsantay. Isticmaalka joogtada markay daawooyinka laisku cadeeyo, dadka qaar waxaa dhacda inay marka hore bilaabaan, kadib ay gadaal ka joojiyaan. Qofkaasoo kale saameyn ku yeelan karaa kansarka?
Horta hore dadka isticmaalka joogtada isticmaalayo, waxyaalahan xadka loogu talagalay ayuu ka baxaya. Xadka markii loogu talagalay uu ka baxo, qofkii unugyadii oo jismigii dabiiciga ayaa daciifayo.
Daciifkaas oo ku imaaday maqaarka waxay u sababi kartaa astaamaha qaar loo yaqaano, waxaan u naqaano basal cell carcinoma. Basal cell carcinoma waxay ku dhacdaa maqaarka badanaa, waxaana keenayo dabiicigii difaacii loogu talagalay maqaarka biniaadanka. Qofkaas wixii xadkii loogu talagalay ayuu ka baxay. Isticmaalkan waqtiga dheerka la isticmaalayo daawadahaas halista ah oonan la aqoonin asalkooda meelahay ka yimaadeen iyo waxaa kiimikada la isku qasay, bleach ku jirto, waxaan leeyahay dee ayada laftigeeda ayaa keenayso.
Waa mahadsan tahay. Saa sheegtay, wadamada qaar waa laga mamnuuca dawooyinka la isku cadeeyo. Wasaaradda caafimaadka maadaama ay jooji karta in wadanka ay soo galaan dawooyinkan, door noocee ku leedahay?
Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay Ministry of Health, MOH waxaan u naqaano dalkeena hooyo, waxay leedahay door aada u muhiimsan. Kooga hore, awood waxay leedahay aanan qof anagoo kale aan lahayn, bulshada shacabka dabiiciga. Taasi waxay tahay in ay ka mamnuuciso wadankeena soo galitaanka daawooyinkaas halista ah oo kiimikada ah. Second, waxay awoodi kartaa in bidaacadaha suuqaas yaalo in ay tayadooda baarto, maadaama oo quality labs wadankeena uu leeyahay, in la baaro wixii ku jiro, haddii ay leeyihiin wix halis waxaan soo sheegayo kale, mercury oo kale, in ay tiraahdo digniin, mamnuuc waaye, qof keeni karo ganacsataya ma jirto. Second, third, waxaanse leeyahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay in ay wacyigelin bulshada ay u bixin karto wasaaradda caafimaadka, ka sheekeyn karto seminaaraad ay bixin karto ama workshops ee ka hadlayso halista ay leeyihiin dadka dhalinyarta, khaasatan gabdhaha isticmaalayaan waxyaalahan laisku cadeeyo.
Waa mahadsan tahay. Badanaa dadka wacyigooda hooseeya ku sababta inay isticmaalaan. Sidee loo wacyigeli karaa?
Waxa hadda maanta aan sameynayno waa wax ka mid ah qaababka lagu wacyigeli karo, in lasoo istaago barnaamij sida Kalsan TV oo kale, barnaamij caafimaad ah ee isku xilqaameen mowduucan muhiimka in laga hadlo. In bulshadu waxaa jirto dad saameyntooda aad ay u fiican yihiin miidiyaha, ee ayaga soo hor istaagaan, isxilqaamaan, ee sheegaan dhibaatada ay leedahay. Iyo qofkaasi ma ahan keli wuxuu raadinayo qurux 2 beri ah, waa caafimaadkiisa beri ka maalin oo halis galayo. Dadka badanaa oo cudurada kansarka ku dhaco waa halis, sida lagu daaweeyana way adag tahay, processka recoverygana waa adag yahay marka.
Waa mahadsantahay. Qof kale oo marka maqaarkiisa si badbaado leh inuu daryeelo, muxuu samayn karaa?
Qofkaasi waxaan leeyahay, kooga hore, haddii aad u baahan tahay inaad isqurxisid, dee qurux ceeb ma ahan oo wax aan dumarka jecelnahan, inkastoo Ilaahay nagu uumay naturalkeena. Waxaa jiro dhakhaatiir dermatology la dhaho oo maqaarka kusoo takhasuseen. Haddaad u baahan tahay waxyaalaha skin careka si saxa, ayaga u taga, ayaga wareysta, ayaga waxay idin siinayaan programs oo si saxa u isticmaalaysiin. Second, waxaan jeclahay waxay tahay qofka in uu biyo badan cabo. Biyuhu waxay ka mid tahay waxyaalaha nourish gareeyo maqaarka ibni aadanka ah. Second, sidoo kale cunno caafimaad leh, biyo badan iyo cunno caafimaad ee qofka waxay kasoo muuqanaysaa la dhahaa jismigiisa. Sidoo kale qofka hadduu uu healthy lifestyleskiisa wato, waxaan is leeyahay dee waxyaalo caafimaad asoo dhan muuqaalkiisa waa kasoo muuqanaya.
Waa mahadsantahay, doctores. Gabagabadii soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaa kula talileed gabdhaha Soomaaliyeed ee isticmaala dawooyinka la isku cadeeyo?
Horta hore waxaan is leeyahay anigu wax badan ma idi dhaamay, gabar walaashiinaan ahay. Halkaan aan joogo caafimaadka waxaan arkay dadka bukaanada aan daaweyno kansarka. Ilaa hadda weli cancer skin nooma soo gaarin, and I don't want it inuu Ilaahay noo keeno subxaana watacaala. Kansarku wax fudud ma ahan. Waxaa is leedahay dee qurux ku gaar 2 beri. Waxa isku qurxinaysiina ma ahan adduun, adduun waa 2 beri. Halkani dadku way ku dhibaataysan yihiin kansarka. Ala tacaalo xarunteena Oasis Cancer Hospital. Waxay noqonaysaa qofkii inuu timihii ka daato, difaacigii jismigiisii, dhiigga cad iyo dhiigga cas inuu daciifo, qofkii sidii hore xaygii iyo firfircoonigii lagu yaqaanay ma laho. Marka waxaasoo dhan maxaa keenayo? Waa qurux. Qurux waxaa ka muhiimsanaa isleeyahay waa caafimaadka ibni aadanka ah, qofka in uu ka taxadaro caafimaadkiisii iyo daryeelkiisii. Haddii wixii aan soo sheegay aa samaysay natural wayga ama herbal, waxaa jirto waxyaalo qaar oo aan dumarka isku qurxin karaan oo herbal ah, kaasi ku dadaala haddaad jeceshihiin dumarka jecel in ay dumarka ka duunaadaan qurux. Laakiin waxaan isleeyahay dee gabdhaha Soomaaliyeed overrule Ilaahay subxaana watacaala wuxuu na siiyey qurux aad u qurux badan oo ah colorkeena oo darkga ah, oo light ha noqdo, brown dark ha noqdo, waa color chocolate isleeyahay. Alxamdulilah, melaninkaas de wax badan buu Ilaahay noogu difaacayaa, kansarka ay ka mid tahay.
Waa ku mahadsan, doctores, waqtigaaga.
Waa tahay daawadayaal, waan intaas barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV ee Kalsan. Anigoo ah Sumaya Cali Xuseen ee barnaamijka la socodsiina, waxaana marti noogu ah Doctores Farxiye Cabdulnuur Xasan. Intaa barnaamijkan kiis kala kulmayna, sidaas iyo amaana Allah.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.